Maaha, waa nin Turkiya. Airportkiyaa lagu xukumaa, oo dhulkiyaa lagu xukumaa, oo badiyaa lagu xukumaa, oo meel walbaa lagu xukumaa. War waxaan muxuu yahay aqasunaaska ah ee waxaan ku leeyahay dad islaameed bada ay samaysteen iyo dekado ay samaysteen halkaan usoo taaganay. Ani hadda ka qaadanaya bahalkii. Adeer, maa taada ka qaadata? Taada waxaa ka qaata bahalkii Xasan Shiiqow. Taadibaa Turki kaa qaataa, cashuurahaagii baa Turki gurtaa. Markaasaad rabtaa dekada Berbera inaa oo Somaliland dhisatay oo iyadu maal gashato, 400 oo milyan lagu maalgeliyey, inaa adigu cashuuraha lagaa qaadiyey. Aqli yaridaa oo aqliga ka dhabanidaa, xaggee aqligaas ka keentay inaad isbaaro badaha u dhigato? Ya isbaaro hadda badii u dhigatay, cirkii baad u dhigatay, waa lagaa jabsaday, dhulkii baad u dhiganaysaa haddana. Haye, beri waxaad dhihi doontaa marka inta ka baxda, maaragtay, Wajaale baabuurta marana waa u dhiganaya hadhowta soo jidka dhulka iyo waa dhiganaya leeda miya? Wajaalena hadda waxa ka gudba waa qaadanaya. Wajaale iyo Somaliland waxa dhex marana anaa qaadanaya. 100-ka milyan ee Wajaale iyo Somaliland dhex mara ayaa anigu hadda usoo socotaa miya? Haddana waa qaadanaya leeda, waan qaadanaya. Ha ilaa waxba kuma deeqaan. Iimaanka Allah kaa qaadi, wax ku deeqa ma leh. Wartiisa daryeelaa tu kale ku daree. Soomaaliya, Muqdishoa kuu baahan, Muqdisho ayaa kuu baahan. Kaarka ugu dambaysaad xoqonaysaa kowdhe, laakiin Somaliland kaarka ugu dambeeya waa inay xoqdaan. Waa in tujaartu si degdega ay shir ku gashaa, waa in lacag la qoondeeyaa, meel la dhigaa sanadka, 2da sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano hadday qaadanayso. Waa in maxkamadda Heeg la geeyaa, waa in adduunka looga dacwoodaa, waa in meel kasta loo diraa waraaqad oo la yidhaahdaa ninkan mooryaanka ah ee tuugga ah ee dalkiisii iyo dadkiisiiba dowlado shisheeye u haayaan ee raba annaga inuuna soo farageliyo, uu nabadeena iyo maaragtay khalkhalgeliyo iyo jiritaankeenna, waa in adduunka o dhan looga dacwoodaa ninkan. Hadda waa in la fahanteen, waa in la fahanteen. Maxkamadda Heegna waa in la geeyaa kursigan maaragtay Soomaaliya dhex yaalla, because kursiga Soomaaliya dhex yaalla Soomaaliya iskama laha, xaqna uma laha. Waa kii Somaliland, waa kii 60-kii la qaatay, kursigii 60-kii la qaatay waaye. Talyaaniga intuu u tegay Xasan Sheekh buu ku yiri: "Aqoonsiga isi." Markaasali: "Aqoonsi kuuma hayno, aqoonsi kuuma hayno, aqoonsina ma siinina, meemee idima siina li aqoonsi." Somaliland kursigeedii ayaad aqoonsiga ku hesheen waad ku fariisateen. Haddaba way la socotaa, wax aqoonsiyo haya ma laha. Maanta haddii la dacweeyo Xasan Sheekh, lacaguu ku bixiyo, wallaahi 100 milyan uu ku bixiyo inuusan haysan, laakiin reer Somaliland waa haystaan, ha ku bixiyaan. Reer Somaliland way haystaane, ha ku bixiyaan. Looyaro ha la qabto, looyarada adduunka ugu qaalisan ha la gado, looyarada ha la furo. Page-kaas horta waa in la furaa. Albaabkaas haddii la furo, sooma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, page-kaas haddii la bilaabo la furo, Soomaaliya haddii adduunkoo dhan dhihin kursigaad ku fadhidid waa kursiga Somaliland, haddayna adduunku dhihin, because aad fiiri, dad aan dacwoonayn, qof dhahaya dacwood ma jirto adduunka. Maraykanku intu ku yimaada kaala dacwood kuma dhahayo. Adduunka ma jiro dal laba jeer la aqoonsado. Runta ma rabtiin? Runta ma rabtiin? Somalilaney, adduunka kama dhicin dal laba jeer aqoonsi la siiyo. We are dreaming. Haddaad rabtiin inaad aqoonsigiina heshiin ood ula soo noqotiin, adeer, kursigan waa inaad albaabada u furtiin. Kursigan albaabada waa inaad u furtiin. Waa inay tujaarta Somaliland ku bufaargarayso, la hadasho dowladda Somaliland, tiraahdo: "Annaga ku garab taagan, lacag intii ku baxaysa, sanadkii intii ku baxaysa noo sheeg." Inta tujaar 20-ka nina tujaarta ah ee Somaliland haysato iyo kuwa ma aragtay ka yarba, intuba lacagta ha dhigaan. Ha nin walba 2 milyan banaanka ha iska keeno sanadkii. Ha nin walba 2 milyan ha ku tashto, banaanka ha keeno. Ha ka yar iyo ka weynba, ha ka yar iyo ka weynba 2 milyan banaankaa dhigo. Adeer, aqoonsigiinii baa idiin soo noqonaya. Dib dambana Xasan Mooryaan, ya Xasan Mooryaan dib dambe idii cashuuri maayo, dib dambe fara idiisoo farageli maayo, dib dambe idiisoo dabadabay maayo Xasan Mooryaan. Ha isbaarada markaa Puntland ha u dhigto. Ha Puntland ha u dhigto iyo maaragtay iyo Hirshabeelle iyo isbaarada markaa ha u dhigto. Ha. Waa inaad buuggaas la furaa, buuggaas sida ugu degdegta badan. Maalin dhexdaasa waxaan ka hadlay e-visa in Somaliland wax ka qabato iyadoo aamusan Somaliland oo cirkii dhulkii laysku haysto oo dadkii wada barooranayaan ayaan maalin dhaweed ka hadlay. Waayo dowladdu waxaan dhahay sidaan wax ka bedeshaa. Isla markiiba 2 beri kadib dowladdu waxba ka bedeshay. Haddeerna dowladdana waxaan leeyahay wax kale ma dhahayo. Oo ogahay dowladdu inay daawato, aniga waan ogahay dowladdu inay daawato, inay hoos fadhiyaan waan ogahay. Ciro lacagu ku difaaca ma hayo dalka. Waa in tujaarta bixisaa lacagta, ka yar iyo ka weynba. Waa in 2 milyan meel layska dhigaa. Haa, waa in loo qoondeeyaa dowladda Somaliland. Nin kasta oo taajira waa inuu u qoondeeya 2 million, waa inuu u qoondeeyaa. Hal ninoo taajira maalin Ilaahay keena ka hadlaya oo EVC ka dagaalamaya, badihii ka dagaalamaya. Awa tujaarta kale Somaliland? Maxay la aamusan yihiin? Maxay la maxay yihiin? Waa inay tujaartu kasoo wada baxdaa godkay ku jirto. Godka ay ku jirto waa inay tujaartu kasoo baxdaa, waa inay dalka maalgelisaa, waa inay madaxweynaha maalgelisaa, waa in looyaro la qabtaa, waa in kursigaa la doonaa. Ha, Soomaaliya hadday haysato caddayn inay kursiga ayadu leedahay, waa inay la timaadaa maxkamadda Hague. Ha, idinkuna waa inaad maxkamad kasoo qaadatiin caddayntiinii, waa inaad kasoo qaadatiin dalka Ingiriiska, waa inaad kasoo qaadatiin oo weydiisatiin oo tidhaahdeen maxkamadda Heegan tagaynaa, kursigeenina waa lasoo laabanaynaa aad 60kiina siiseen ee cadaymihii aad nagu siiseen waa inaad na siisiin. Ha, waa inaad dalka Ingiriiska tagtiin oo ka kaysatiin ood weydiisatiin. Haddaad haysiinna ood internetyada ku haysiinna, waa inaad la soo baxdiin. Ha, hadda waa ila socotaa. War dadkii dhan waa soo wada taag. War dadku war jecela, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, ummaddu war jecela. War heedhe, warshaashada garaaca, ilmaadare, warshaashada garaaca, warshaashada garaaca.
Asalaamu calaykum. Weynay.
Ha.
Maanta wallaahi madaxii baa maskaxdii baa tuujiso, wax muhiim baa ka hadashay. Weliba aan waxaan oran lahaa shacabka meesha ku jira hala duubo, dowladdana daaqada looga geliyo. Wallaahi waa ra'yi fiican, ra'yi aad u fiican baa keentay. Tujaarta hadday isku wada daraan
Dhowr jeer hore waxaan ka hadlay Soomaaliya eelabdarada iyo kibirka iyo saqajaanimaday wado. Beri hore joojin lahayd haddii maxkamadda Hague ay dacwada geyn lahayd Somaliland, beri hore ay joojin lahayd. Ilaahay baa iga inay dalal badan saareynayaan buu ogaaday. Wuxuu is yiri dalkii gacantaadu ka bixi rabaa. Oo tujaartooda cirka marayso oo ay nool yihiin buu arkay.
Weynay.
Wuxuu isleeyahay marka baabi'i oo baabi'i isleeyahay.
Waxbuu maqlay, waxbaa soo socdo.
Adeer dhegeysta, anu wax ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday maanta tujaarta godka ku jirtaa kasoo baxda meesha ay madaxweynaha Cira dhinac istaagto, waxaa wallaahiya inaan la weyneynin dad difaaca Somaliland. War shacabkeedaa difaacaya, shacabkeedaa Ilaahay aqli siiyey oo maskax siiyey oo cilmi siiyey. War
Shacab iyo maalqabeenba ha la isku dardaro.
Kasta oo adduunka ka gelaya.
Wallaahi. Nin kastaba lacag ha laga qaado.
Laakiin awe lacag uu ku dagaalamo ma haysto madaxweynuhu. Waa inay tujaarta bixisaa madaxweynaha oo garab istaagta. Ha.
Sax.
Waa inay tujaartu garab istaagtaa.
Ninkan unbaa hadlaya
Madaxweynuhu oo maxkamadda fiiri, maxkamadda markaad kiiska geysanaysid intaasoo milyana lagu furaa. Haye, waa in kiiska maaragtay la geeyaa, waa in looyarada adduunka ugu caalamisan ee waxaan ku leeyahay laga waa in loo qabtaa ha.
Ismaaciil War War Remit baa mar walba ka hadlaya oo soo dhigaya qoraalkiisa. Ma soconayso, waa inay isku tagaan.
Maya, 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 maya.
Yaa ka lacag badan ayaga.
Sheekadaani dhegeyso, Xasan Sheikh kaarka ugu dambeeyu garaacanaya.
Sax. Lacagihii adduunkaa laga xiray, moog tahay, ninkani meel baa laga eriyey.
Meel baa laga soo eriyey. Fiiri.
Ah, markuu ku jiro Soomaaliya
Fiiri, safaaradihii way ka guureen Soomaaliya, dhegeyso, safaaradihii way ka guureen. Waxaan ku leeyahay Maraykankii boqol wuxuu siin jiray 100 bilyan, boqol point saas milyan uu siin jiray. Saasaan u malaynaa boqol point saas milyan dollar uu sanadkii siin jiray Maraykanku. Waa ka goosay waxay markuu uu yimid ninka la yidhaahdo Donald Trump uu ka xiriyey.
Sax.
Askartii maanta waxa la siiya lama haayo.
Carabtii way eriday, Imaaraadkii way eriday.
Carabtii waa soo eriday. Nimankan carabtaha kale Imaaraat heshiis fiican lama aha.
Ninku ma xishoodo, damiir xumaa.
Dhegeyso, oo heshiiskoodu ma isku wanaagsana. Ninkani waa desperate, lacagu desperate u yahay.
Waa la bartay, adduunka dhan waa la ogaaday ninkan inuu lacag cuno.
Wuxuu kaloo Desperate u yahay laba wax ba ninkani desperate waa u yahay, oo nin hadda waxaanu sameynayo waa waxaa ka keenaya inuu desperate yahay ka keenaysa. Ma fahantay? Waxyaabaha uu desperate ka yahay waxa weeyaan, horta lacag ma haayo kow, mana haayo, Somaliland ma xakamayn karo oo Somaliland way socoto.
Horta macquul maaha.
Ma fahantay? Marka wuxuu isleeyahay adduunkiina u sheeg inaad Somaliland xukunto. Waxyaabahan e-visa uu soo rogaya iyo badahan uu soo rogaya wuxuu ka wadaa yacni dalkii intiisii dhan oo dhan gacantaan ku hayayo, qalankaygaa shaqaynaya. Haddaana xitaa gacanta ku haynin Somaliland anigu aana xukumin aan kasoo degi karin, laakiin qalinkaygaa shaqaynaya. Qalinkaana waa qalin beena. Okay, qalinkan ma qalin Xamar laheeda? Marka kursigan iyo qalinkan meesha uu ku faanayo.
Caalamka way ujeedaan Berbere inay Somaliland leedahay.
Marka anigu waxaan leeyahay qalinkii laga kala jabsho waay. Midda kaarka anigu garaacanayo waxa weeyaan Kaarka anigu hadda raadinayo oon garaacayo waxa weeyaan qalinkaasuu ku faanayo aan rabaa dhexda inaan ka jabsho, ha, oo maxkamadda heegeeyo.
Ninkan waa nin xanuunsan wallaahi. I don't think so.
Qalinkan waa inaan ku dooda horta in anigu leeyahayba aysan Soomaaliya lahayn, laba dalna aynu kala ahayn.
Horta ma suuroobayso.
60-kii anigu aan xorriyadda qaatay, ha, Soomaaliya markaan u tegayna wax contracti aan la saxiixday inaysan jirin.
Adu hadda ma maqasho 21-ka waxaa la yiri ayuu hirgelayaa.
Kee?
21-ka bisha November.
Haa, waa ogahay, waa ogahay. Beri horey ahayd.
Marka diyaar baa loo
Beri horey ahayd laysinkaba, laysinka cargoga inay Somaliland beri horey ahayd samaysato. Somaliland arrinkaa waa ka seexatay.
Horta BB
Hadda asaa doontay, asaa hadda doontay, asaa doontay, asagoo ku andacoonaya inuu dekada Berbera, ta Boosaaso, ta bahalkii intaba asagu xukumo.
Xitaa Boosaasan waa lagu darayaa.
Haa.
Waa ninkan caadi maa, ninkan dowladda ma rabee, wuxuu rabaa lacagu cuno. Lacagu isagu cunuu rabaa.
Ninkani Waa desperate, lacagna desperate uu yahay.
Balaayo ku heshe, gaajo fooqal gaajo.
Maya, weli maysa tegin. It's not too late, adeer, it's not too late. Weli maysa tegin. Ingiriiska hadda u socdaan.
Weligii ha socdo, kuwiina xuma qaaday ninkan guri guurta xuma qaaday.
Haa, Ingiriiska hadda Weli lama siinin, laakiin hadday doontaan waa la siin doonaa.
Wallahi waxba ma qaaday, wuu ku fashilmaya.
Adinka marka waxaa intayna intaaba Inaa horta ay laga hortago, horta lasoo qaato laysinka oo Somaliland gudbisato, arjina qorato.
Kanna waa laga jab kanna si ogo waa laga jabsanayaa.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in maxkamadda Hague la tago oo la furo maaragtay kiiska maaragtay kursiga yaala, maaragtay maxaa la dhahaa, United Nationka yaala inay Somaliland leedahay. Soomaaliyana markay isku darsanayeen ayna la imaanin wax aqoonsiyo Talyaaniga siiyeen. Markay isku darsanayeen wax aqoonsiya maysan haysan.
Ah, Talyaaniga wuu eryaaliye, wuu eriyay.
Taasna anagu waa la soo laabanay. Wax aan la leenahay iyo waxaan ka rabno iyo midaan u jeedno midna toona ma laha. Wax kale kama rabno, kursigeena inaan soo ceshanaan rabnaa. Halkaas hadday Somaliland istaagaan ayaga waxaa leeyahay marka idinka maxaad ku andacoonaysiin aan leeyahay. Annaga 60-kii isku darsanay, maxaad kala saxiixateen? Wax saxiixa ma haysiin oo 60-kii iskugu darsateen agreement aad gasheen ma jiraa? Maya. Agreementigaa keenaan.
Hadda soo tii lahaa December baa la aqoonsanayaa, dhowr wadan oo ku jira Somaliland. Xasan hadduu carcararo
Haddii la aqoonsanayo in adeer Waa inay maxkamadda Hague sii geysaa kayskeeda.
May, horta waa sax, waa ra'yi fiican.
We don't ama u baahna inaan sii fadhino.
Sax.
Ha, maxkamadda Hague waa inay geysaa. Xasan Sheekh shalay Janeefa wuxuu ku baryayay ninka la yiraahdo markii la yidhi Siilaanyo qaado, aqoonsigaagu waa kana, qaado, miiska ka qaado, bahalkii Soomaaliya way baaba'day, maaragtay, kursigiina waa la laabay, lixdanka isku hadda kiini baa yaale qaata. Markii la yidhi, Xasan Sheekh waa ninka Janeefa uu ku baryayay ee hoteelka ugu tegayay, asaga iyo niman badan oo Hawiyaa, irir Somaalaynu isku nahay, walaalaynu nahay, Siiraanyo meesha ha ka qaadanin, waa bes, waa noo dhammaatay, godaan ku dhacaynaa, dalal islaameeda gacanta nala soo gala, ayagaana maamula, gumaysigiia nagu soo laabanay, waa ku baryana. Shalay wuu baryootamay, maantana wuu hanjabaya. Shalay wuu baryootamay markuu hawada tuugayay.
Maanta anigu waxaan aaminsanahay Option kale ma hayo.
Maantana wuu hanjabaya. Ha.
Ninkani waxba ma hayo, wuuna ogyahay waxaan inuu lahayn.
Kibirkuba waa annaga.
Waa laga qaadaya mar dhow, insha Allah. Wuxuu la warwareegaya wuu ogyahay waxbaa soo socday, laakiin isaga ceeb ka qaadaya kuwiinay sida looga jabsadaa kana looga jabsadaa.
Oo shalay Janeefu ku baryayay ninka la yidhaha Siilaanyo. Siilaanyo muxuu wada hadalka dhanba u furay? Muxuu wax wada hadalka dhanba u furay? Waxa weeyaan baryada Janeefo uu kusoo baryay, uu yidhi: "Walaalow, god ha nagu ridin, god ha nagu ridin." Muwaadin Soomaaliyeed uu ahaa Siilaanyo. God ha nagu ridin, dad walaalaha ku dhahay god ha nagu ridin, god kuma ridi kartid ha.
Berbere tacab uu gashtana ma laha.
Kuwii waa ku salaamay, hawa, waa ku salaamay.
mana yimaado. Laakiin ceeb buu ka qaaday, insha Allah.
Caaqil waaye, how are you?
Caqli ii waran, seeta?
ECTN caawa ka qaylinaysaa, maxaa jira?
Waxaan uga qaylin waaye, ma wuxuuna xaq u lahayn u qaadanayaa mise wuxuu xaq u leeyahay u qaadanaya? Xaq uma laha Xasan Sheekh inuu dekada Berbera ka hadlo, uma laha xaq.
Maba ka hadli karee waxaan
Ma dhisan, shaqo kuma laha, EVC shaqo ku lahayn, hawada Somaliland shaqo ku lahayn. Wuuna idab daran yahay odayga xune lugaha kala qalooca ee mooryaha.
Mataqaanaa kuwinay habo, waxaan war war ku dilaa la dhahaa, kowdhe.
Warwar kudib maxaa la yidhaha?
War war ku dil waxaa la dhahaa, macnaheedu wuxuu noqonayaa warkii e fiisaha ee laga jeexjeexay. Warkan ku dil si warkii e fiisaha loo ilaawo aa la dhahaa, moogta. Marka waxaan wax ka suurtoobaya xitaa innaga reer Somaliland oo reer Berbera, xitaa haddaynu ogolaano, xitaa tuurraba hata xitaa haddaynu ogolaano, wax suurtoobaya maaha, waayo capacitygii waxaan lagu fulin lahaa meesha maba taallaba. Marka waxaan warwar ku dilaa la dhahaa waa ECT.
Capacity ayagu fiiri, horta tabarmeelay geyso, tabarmeelay geyso, waa soconayaan. Horta fiiri, qofka markuu ku yiraahdo war waa istaagayaa.
Caqliyadda hadda marka la eego
Caqliyadiisa waxay tahay waxaan wuu rabaa, wuuna raadinayaa, hadday u hirgashana waa hirgashanaya, laakiin adigu haddaad iska dhaadhicisid, ka waran, wuxuu qaban kara ma laha. Taasi adigu se iskaga dhaadhici kartaa? Qalinkuu haysto waa qalinkee, soo qalinkaagii maaha?
Waxaan iskaga dhaadhicin karaa. May, waa saxan tahay habo, laakiin horta si degan aan u sheekayno, ilaa isku mid aan nahay adigii aniga. Horta waxaan maxay tahay? Horta waxaan maxay tahay? Horta laga hadlayaa maxay tahay? Horta what standard for maxay u taagan tahay horta? Waxaan waa electronic cargo tracking note weeye. Horta waxaa laga hadlayaa waa maraakiibta meeshan maraya, markay meeshaa tegayso waa inay tracking na siiso. Trackingkii haddaanad gacanta ku haynin Ya.
Cashuurta bixiyaan. Cashuurtana.